Waktigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aada hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta bulad buruufyada ah innaguba ma haysano. Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo, meeshaas baad marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa, meel fiican oo dadku u badan yahay ayaad imaanaysaa. Markaas waad soo sharaxaysaa sida dadka kale isu soo sharaxaan. Waxaan ku leenahay ha isku adkayn meesha. Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keeneen. Dalkaada dhibaataha u keenin.
Saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 48 maalmood dalka soo joogay oo madaxweyne noqday. Annaga 22 sano annagoo soo joognaan madaxweyne noqonay. Waana ka taga markiina la yirina waa ka tagnay. Baasaboor ajnabi ah iyo meelaan u dhoofnay meelaan aadnana ma qabin. Isagaaba wax badan u duugduugan yihiine. Waxaan qabaa Villa Soomaaliya ka bacdi nololaa jirto, nolol qurux badanaa jirto. Hadduu meesha ka soo tago annaga nala dooran waayena, madaxweyneyaashii horaa nala dhaha, waana isla joogaynaa. Haddii annaga nala doortana, annagaa sharaf iyo karaamo inaan huwino madaxweynihii hore dhahno u ogol. Kuwo kaloo naga horreeyana waa la joogaan, waa la joogi doonaan. Marka meel cidlaa soo dhici maaye. Meesha haddii ka tag la yidhaha ka soo tago, joog haddii la yidhahda noo jooga waa rabnaay. Sidii joog laysku dhahaye le ha loo dhaho joog bes, intaasaan rabnaa le.